Magacayga waa Maryan Xuseen Waraab, anigoo ku hadlaya codka taageerayaasha Jubilee Garissa Township Constituency. Waxaan hambalyo u dirahayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanaha laga soo doorto magaalada Gaarisa, mudanaha aqlabiyadda baarlamaanka, Mudane Aadan Barre Ducaale.
Quraysh Maxamed Nuriye, anoo county chair lady Maendeleo Wanawake iyo hooyooyinka Maendeleo Wanawake isku yimaada meeshan iyo madaxda county, Garissa county leaders, aad maxay ahayd maanta waxaan u hambalyaynaynaa ama u dabaaldegaynaa dowladeeni national government. Waxaa kaloo hadda u hambalyaynaynaa madaxweynahayna Uhuru Kenyatta and his deputy oo maanta maxay ahayd ay ku guuleysteen ama lagu dhawaaqay madaxnimadii madaxweynihii keti ka soo noqday oo maantaan u hambalyaynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacayga Zahra Cali Shuure ah oo ka mid ah taageerayaasha Jubilee, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay warkii ka imaaday courtka, Supreme Court. Aan aad ugu faraxsannahay, waa war aan sugayna. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda Jubilee, taageerayaasha meesha ay joogaanba. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa majority leader oo ah baarlamaanka Gaarisa Township, mudanaheeda ayaan u mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga oo Xaliimo Ibraahim Cali ah, maanta hambalyo, hambalyo madaxweynaha annaga Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maanta aad baan u faraxsannahay, waanan salaam baan u diraynaa. Haddaan nahay hooyooyinka Gaarisa, waxaan leenahay madaxweyne, waan sugayna inaad guulaysato, madaxweyne, waddanka inaad noo ilaaliso.
Maanta waxaan u hambalyaynayaa taageerinta Jubilee oo idil. Midda labaad, waxaan leeyahay maxkamadda sare oo waxaan u mahadcelinayaa sharciga Kenya raacday. Sharciga Kenya bay ahayd, ma ay raacin go'aan halkoo ruux ah, waxay raacday go'aanka Kenya mzima. Wixii sharciga ahaa unbayna maxkamadda raacday. Maxkamaddaan u mahadcelinayaa iyo ninka maxkamadda u weyn baan u mahadcelinahayaa. Waxaan u mahadcelinahayaa Uhuru Kenyatta iyo Ruto, madaxweyne ku-xigeenka, iyo waxaan u mahadcelinahayaa majority leader Aadan Barre Ducaale.